Ciidanku saxaafadda uga dhinta xaggii saxaafadda. Wuxuu waa ciidan qaran, iyagu waa jabhaddii. Baabuur maxaabiis aysan qaqaban bay qaqabanayaanoo iyagaade waxbay boodh bay u marinayaan. Waxay odhanayaan oo halkaasaa layga qabtay. De war miyaysan islaamayn? Laakiin annagu ciidan baanu nahay, ciidan qaran baanu nahay, waxaana kuma dhaqmayno. Maxbuus la qabtay oo wixii waddanka u dhashayna, maxbuus oo dhanba cidina dhibaatayn mayso. Aayar baa gaadhi la saaraya, waa la xidhayaa. Sida ugu wacanna way ula dhaqmayaan ciidanku. Laakiin ciidanku muxuu ka dhintay xagga saxaafadda? Sideed gaadhi bay gubeen, way guulaysteen. Goobahay joogeen horay uga dhaqaaqeen. Magaaladii isweer bay hadda saa ugu hayaan. Somaliland way guulaysanaysaa. Ciidanka qarankuna dagaal ma wada galo. Inaad fahantaan baa fiican. Ciidanka qaranku isma yaqaano, dagaalla ma wada galo, mana wada galno. In laba laba guutaa marba loo diraa ciyaarsiiya cabbaar. Wallahi baysan isu aqoon, dagaal aysan u gelin baa kuwa xataa aan xabad baridin boqush ka siin. Iska daa wax kale oo jiidda jooga. Guutooyin 98% ciidanku dagaal ma galo. Labadaas waxaa dhaa dagaalanta. Waxaad aragtaane maalin walba ay la yaaban yihin waa laba guuto iyo afar guuto iyo lix guuto bay la yaaban yihin. Bahashu maalinna waxay taagan tahay. Eeg, Muuse Bixi waad mucaaradi kartaa, waa caadi, waa madaxweynihii dalka, laakiin qarannimada oo hala wada ilaashado. Anigu intaas maan idin leeyahay. Calankan kan Muuse Bixi ma leh, Cira ma leh, cid kale ma leh, innagaa wada leh. Majeerteenna waxaan u sheegaya, Majeerteenow, idinka mabdiinnu waxa weeye inay Somaliland burburto. Awooddiinni iyo reed waa idinka arkay. Jimcaale sidaan u galna waad weydiiyey. Jimcaale